Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee haatan dunida, gaar ahaan qeybo ka mid ah qaaradda Yurub ay waajahayaan. Hadalka Guardiola ayaa imanaya kadib markii gaashaanbuurta NATO ay sheegeen inaanay awoodin inay wax ciidamo iyo caawinaada gaarsiiyaan guud ahaanba dalka Ukraine oo ku jira xaalad adag. Haddaba saameyn weyn ayuu ku keenay dhanka ciyaaraha dagaalkan uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, maadaama lagaba wareejiyey ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka Champions League dalka Ruushka. FIFAna dhankeeda ay walaac xoogan ka muujisay dagaalka. Qaar ka mid a xidigaha Ukraine ay codsadeen in dib loo dhigo kulamada uu xulkoodu ciyaarayo. Siyaasiyiintu way ka hortegi karaan waxyaabahan oo kale, balse way dhacdaa sababta oo ah iyagu waa kuwo fashilmay, waa kuwo si buuxda u fashilmay. Sidaasi waxaa sheegay Guardiola isagoo ka hadlayay shirkiisa jaraa'id ee ka horreeya kooxda Manchester Derby. Waxay halkaasi u joogaan inay waxyaabahan oo kale ka hortagaan. Way dhacaan sababtoo ah iyagu ma awoodaan inay sidaas sameeyaan, umana samayn karaan calanka amba qaybo dhulka ah. Waxay ka dhacaan Syria, Palestine, Yugoslavia, halkaas oo dadka dembi la'aanta ah aan la iibsan karin haddii aysan lacagi ka qayb qaadanayn. Ma jira dagaal, weli way dhacdaa 8 maalmood ama 9 maalmood oo dagaal ah. Sidaas waxaa sheegay tababare Guardiola. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.